بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 242aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu siyaam baynu ku soo jiray, baabu fadli leylat alqadr. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo fadliga iyo qiimaha habeenka leylatulqadriga uu leeyahay, iyo walxahi caraabin laysku caraabiyo ama laysku booriyo calaa talabiha, in leylatulqadarka la raadiyo oo la dalbo in lagu beegmo habeenka asaga ah, iyo wa bayaani maxalliha, goobtay dhacday in la caddeeyo, leylatulqadarka la caddeeyo, iyo wa arja awqaati talabiha, iyo xilliga ugu rajo badan raadinteedu iyo meelaha laga raadinayo. Leylatulqadr waa habeen u barakaysan oo sharaf badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inuu 1000 bilood ka fadli badan yahay, khayru min alfi shahr. Suuratulqadri baa aada loogu tilmaamay, nabiguna qiimo iyo qaayo badan ku sheegay, salafku ummaddana isku waafaqeen fadligiisa. Marka habeenku yahay iyo fadligiisa waxyaabihii ku yimid ayuu imaamku marka axaadiis dhowr ah u keeni doonaa. Leylatulqadrigu marka sida loo badan yahay waa baaqi, lama rafcinin. Hal mar buu ahaa oo xilliga nabigu hal habeen ahaa, kadibna ma soo noqonin, niman baa ku tegay. Laakiin ra'yiga ay muslimiintu u badan yihiin salafan wa khalaf waxaa weeye in uu baaqi yahay. Kadibna aqwaal dadkaa yidhi waa baaqi oo waa joogaa ilaa qiyaami saaca leylatulqadar, aqwaal 40 iyo dhowr ah bay isku khilaafeen, 40 iyo dhowr qowl, ilaa 46 buu gaadhsiiyey xaafidku. Aqwaashii saacatulijaaba fii yowm aljumca ku jirtoo kale ayaa tanna ku jira. Khilaafku aad buu u baahan yahay. Waxaase u roon leylatulqadar bisha Ramadaan bay ku jirtaa, gaar ahaan 10ka dambe Ramadaan, gaar ahaan witirka tirada isdheer, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka. Maalmahaas witirka ee 10ka dambe Ramadaan inay ku jirto iyo adiladu u badan tahay. Xaggana way gurguuraysaayo, habeen waxaa laga yaabaa sanad inay 21ga noqoto, habeenna 23da ay noqoto, habeenna 29ka, habeenna ay noqoto 27da. Marka waa hal habeen oo 10ka dambe Ramadaan ku jira. Sanadkan soo socda kiisa kale in habeenuhu kala duwanaadaan ayaa laga yaabaa. Wadaadda iyagu intay ijtihaadeen oo ay wax isdaba dhigeen oo cilmulxuruuf cilmi la yidhahdo dhib badan isticmaaleen yidhi, intii aan qaan gaadhay anugu habeen kasta oo leylatulqadara waan ku beegma, waana aqaana habeenkay tahay, waa iska jiraan. Nin wuxuu yidhi waa un Axad bay noqotaa, habeenkan maba noqotaba. Wadaad Xaraali la yidhaahdo maqribi ahaa oo kitaab tafsiir oo dhib badan qoray, aafaad badanna leh, cilmi fiicanna uu ku jiro ayaa sidaa sheegtay. Wadaad kale wuxuu yidhi waxaan jamcaynba ma noqotaba. Wadaad sawir Andalusi ayaa sidaa sheegay. Nin wuxuu yidhi hadday bisha Ramadaan bilowgeeda Axad ay noqoto, 27da Ramadaanna Axad bay noqon doontaa, habeenkan isu ku dhaafi. Niman meel buu iska xariiqday, laakiin waxay ku dhib yar tahay 10ka dambe Ramadaan tirada isdheer ee witirka ah ha lagu dadaalo. Sayidina Cabdullahi Mascuud asagu wuxuu odhan jiray sanadkao dhanba ninkii soo jeeday ee tukaday Ilaahay barya leylatulqadr wuu helahayaa, ninkii laakiin in yar iskaga aruursada inuu seegaa badan. Marka axaadiida baabka ku yimid aynu dareerinno in sha Allahu tacaala. Waxaa lagu dadaala habeenka asaga oo Ilaahay ha la baryo. Ninkii habeenka Ilaah u toobad keena, dembi kastoo uu galay waa laga toobad aqbalaya, muraadku leehna waa la aqbalaya, naarna waa laga xoraynaya. Habeen aad u barakaysan wey. Malaa'igta habeenkaa soo degta, nabigu wuxuu inoo sheegay fii xadiiin xasan inaysan weligeed adduunka imanin, inaysan adduunka imanin meel ay malaa'igtu kala marto. Fii kulli buqcati min alard malag baa taagan. Marka waxa qoraxda shucaacada yaraynaya ee milicdeeda iyo awooddeeda dhimahayana waa badnida malaa'igta degaysa ama kacaysa duulaysa ayaa dalfinaya kulaylkeedii, fallaadhaheedii, ila malaa'igta malaayiin balaayiin bay noqotay. Marka hadday qoraxdu geed kaa xigsada ama shay kaa teedana, kulaylkeeda iyo culayskeeda waa la waayaa. Marka malaa'igtu inagu ma arkayna, waxa adduunka markaa hadhaynaya waa iyada.
Qoraxdana daciifinaya waa malaa'igta badnideeda iyo tiradeedana, waa xadiid baa tilmaamaya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rijaala min asxaabi الnabiy, rag ka mida asxaabta nabiga, raggaasi goonaa looma sheegin, waa jamaaca min asaxaaba, ansaar iyo muhaajiriinba leh. Urow waxaa la tusay leylat alqadri, habeenkii sharafta ayaa la qadri waxaa loo yidhi lisharafihi wa cidamihi cinda Allah, waa la sheegay, waa habeen barakaysan oo qiimo badan oo fadli badan dartii baa leylat lqadri loo yidhi, oo min alqadri waasharaf weeye warutba. Wadaadana waxay min alqadri waxaa loo yidhi waa min altaqdiir, qadrigii min altaqdiir ee jaangoynta ahaaye qorshaynta aajaasha iyo irsaaqada iyo caafimaadka iyo cudurka. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Marka yufraqu oo marka halkaasay ka qaateenoo leylat lqadri ay leylat taqdiir wey, taqdiir alaajaali waalarsaaqi walmacaayish, qolya halkaasay la mareen. Nimana waxay dhaheen leylat lqadri waa leylat tadyiiq cala annaas, ummadda iyo aadamaha laga qariyeyoo dayiqa. Taqdiirku marna de tadyiiq buu noqdaa, marna jaangoyni qorshayn buu noqdaa, marna qadarku sharaf iyo cadam buu noqdaa. Marka intaasoo macnaha waa la sheegay. Macnaha u weyna ee u qiimo badan ee loo jecel yahayna waa inay tahay leylat lqadri leylat sharafi walcadama. Uruw jamaaco ka mid a asxaabta Nebi Maxamed baa uruw waxaa la tusay leylat alqadri, habeenka sharafta, filmanaami, riyo lagu tusay, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe gudaheedana laga tusay, toddobada dambe marka bisha Ramadaan. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yihi markay nin walba riyadiisa nabiga u sheegay: araa waxaan arkaa ru'yaakum, ru'yadiinni iyo manaamkiinni saxaaboy, qad tawaata'ad, inay isku waafaqdo, iskaga daba tagtay, fi sabci alawaakhiri, 10-ka dambe ee bisha, ee cafwan, toddobada dambe ee bisha. Faman kaana mutaxariiha, ninkii ku dadaalaya, ay mujtahidaha, ninkii ku dadaalahayee doonahaya inuu leylatulqadarka ku beegmo, falyataxaraha, ku dadaalo, ha ka raadiyo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Cabdillahi bni Dinaar, Naafic buu mutaabacaynaya, can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allah alay wasalam qaal: taxarow, ku dadaala, ijtahiduu bay ka dhigan tahay, raadiyo doondoona leylat alqadr, habeenka sharafta waxaad ka raadaysaan fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambaysa. وxadaثnii cmr الnaaqid cmr Muxamed وزهير بن xarbin qaala Zuhayr wuxuu uhi xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriyi can Salim, Salim baa hadda jamaacadii ka horeysay marka Cabdullah bn Dinaar iyo Naafic mutaabacaynaya, can abihi, aabihi Cabdillaahi bni Cumara qaala ra'aa rajulu, ninbaa wuxuu arkay, ana leylata alqadri, habeenkii sharafta inay tahay leylatu 27, habeenka 27aad inay tahay. Waa habeenku Ubay ku dhaaran jiray. Saxaabadu waxay u badan yihiin leylatulqadarku inuu yahay habeenka 23aad. Ibnu Cabbaas iyo Mucaawiye iyo Cabdullaahi bnu Unays Aljuhani, rag aad u fara badan oo saxaaba ay halkaa ku tegay, axaadiid baana caddayn doonta. Ubay ibnu Kacabna iyo rag lamida oo taabiciin iyo rag dambabaa leh, saxaabadu uma badnayn 27dee, asaguubuu ku dhaaran jirayba. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: araa waxaan arkaa ama aan ogaaday ru'yaakum fi lcashri alawaakhir, ru'yadiinnu inay iskaga daba tagtay fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe. Fadlubuuha, leylatu qadarka ka raadiya, fi lwatri ama witri, tirada isdheeroo, minha min alcashri ka mid ah, alcashr alawaakhir, 10ka dambe ee habeenaha tirada isdheer ee 21ga iyo 3da iyo 5ta iyo 7da iyo 9ka ka raadiya. وxadaثnii xarmala bnu Yaxya أhbarana bnu Wahbin أhbarnii Yunus can ibni Shihaab الzuhri أhbarnii Salim bn Cabdillaahi bni Cumara ana abaahu, aabihi Cabdullaahi ah, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal lla ly slam yaquul lileylati alqadr, Nabi Maxamedoo habeenkii qadarka kalaan maqlay: ina naasan, qolyo oo minkum idinka idinka mida saxaaboy, qad urow waxaa la tusay annaha leylatulqadrigu inay tahay fi sabci aluwali, toddobada hore. Wa uriya waxaa la tusay naasu minkumna annaha fi sabci alghawaabiri, dad idinka ka mida waxay arkeen leylatulqadarku inay tahay oo ay ku riyoodeen toddobada hore ee bisha Ramadaan. Rag ka midana idinka midana waxay ku riyoodeen inay tahay toddobada dambe. Faltamisuu alghawaabir waa jamcu haabirin, haabirkuna waa Waa mushtarak lafdi ah, mushtarak lafdi ah weeyo. Maa madaa, almaadi walmustaqbal labada way ku dhacdaa. Ghaabiru kulli shay maa baqiya minhu waa la yidhahdaa. Haabirku wuxuu kaloo noqdaa wixii tegayna waa noqdaa, waxa soo socdana wuu noqdaa, labaduba. Kolba siyaaqa aad marayso unbaad ku ogaanaysa, siyaaqaad ku ogaanaysa in haabir laga wado almaadi iyo haabir in laga wado almustaqbal, waxa soo socda, wax soo socda iyo wax tegayba wuu ku dhacaa eraygu. Wa uriya, waxaa la tusay marka maadaama fi sabci luwali ay horeysay, huna alghawaabir waxay noqonaysaa alawaakhir bay noqonaysa. Wa uriya naasu minkum, dad idinka midana waxaa la tusay annaha inay tahay fi sabci alghawaabiri, ay fi sabci alghawaabir waa maxay? Ay albaaqi aw albawaaqi, qaybaha dambe, ay alawaakhir. Faltamisuuha, ka raadiya, fi lcashri alghawaabiri, 10-ka dambe ka raadiya, 10-ka dambe ee dhimane Ramadaan u dambaysa ka raadiya. وxadثna محمد بن مثنى قال xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعبة بن الحجاج عن عقبة وهو بن حريث قال سمعت بن عمر. Marka Cuqba wuxuu mutaabacaynayaa haddii nimankii dhowrka ahaaye, Saalim iyo Naafic iyo Cabdullaahi bnu Dinaar, yaa kaloo ka soo horreeyey, intaan bay ahaayeen. Qaala samictu bni Cumar radi allahu tacala canhuma yaquul qaala rasul sal lay slam iltamisuuha, ka raadiya leylatulqadarka, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe. Iltamisuuha yani lama sheegin, laakiin siyaaqa laga garanaya, lianna almacluuma kalmadkuur. Yacni nabigu wuxuu u jeedaa leylat alqadri, habeenka sharaftu ka wadaa. Fain dacufa axadukum, midkiin hadduu taag dareeyo, ow cajaza, ama uu wahsado, uu ka wahsado habeenkao dhan inuu 10-ka Ramadaanba u nooleeyo, bilow ilaa dhammaadba inuu nooleeyo oo salaad iyo cibaado ku nooleeyo hadduu awoodi waayo, falaa yuqlabanna, midkiin yaan looga adkaanin, uusan ka daalin, cala sabci albawaaqi, toddobada dambe. Toddobada dambe markaxay ka bilaabanayaan 23-ka, 23-ka ka bilaabanaya. Waa haddii laga soo tiriyo, waa haddii bishu ay 29 noqoto oo horey laga tiriyo, haddii gadaal laga tiriyaba. Hadda markaad maraysaan axaadiistan leylatulqadarku, waxaad arki doontaan bishoo gadaal loo soo tirinayo, fii saabicatin tabqa, fii taasicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Marka xaggaad ka soo tirin 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23. Asabci albawaaqi sidaa wey, xaggaad ka soo qabanaysa. Haddaad xaggan ka bilaabaysana, bisha waxaad ka dhigay 29, oo Ramadaan wuxuu u badan yahay sidiisuba inuu ku dhammaado 29. Ramadaan inuu buuxsamo waa yar tahay. Saasuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii, nabi allow, maalin baa habeen baa dhiman, bishu 29 bay ku dhammaanay, aamus baa la yidhi saxaabi. Iyagoo la maraya bisha bartankeed buu nabigu u sheegay 29 bay noqonaysaa baa la iska sug. Sidii bay noqotay subaruhu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fain dacufa axadukum can qiyaami kulli leylatin aw cajaza, ama uu ka wahsado, can qiyaami kulli leyla, falaa yuqlabanna axadu minkum, midkiin yaan looga adkaan, uusan ka daalin oon ka duqumoobin, cala alqiyaami fi sabci albawaaqi, toddobada dambe inuu istaago uu soo jeedo. وxadثna محمد بن مثنى قال xadثna محمد بن جعفر xadثna شعبة عن جبل بن سحيم قال سمعت بن عمر. Jabalana raggii ka horeeye, Cuqbe iyo Saalim iyo Naafic iyo Cabdullah bn Dinaar Almadani Alcadawi mowlaahum buu mutaabacaynaya. Qaala samictu bnu Cumara yuxadiثu can الnabiyi annahu qaal man kaana multamisaha, ninka raadinaya, multamisaha ee aalibaha, ninkii doondoonaya ee bishii leylatulqadarka raadinaya, doonaya inuu ku beegmo, Ilaahina aad u baryo, naar laga xoreeyo, falyaltamisaha, ka doondoono, ha ka raadiyo, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Cali bnu Misr Alqurashi can Shaybani Abu Isxaaq Alshaybani can Jabala وmuxaarib bn Dithaar, Jabal bn Suxaym وmuxaarib bn Dithaar Asaduusi, can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal, raggaan dhowrkaana hadde ragga horun bay mutaabacaynaya. Qaala rasul sal slam taxayanuu, ka dondoona, beegsada. Taxayunku waa waqtigood raadayso, waqti ka dhigta, min alxiin. Taxayanuu, beegsada weeyo, ka doondoona, leylat alqadri, habeenkii sharafta, fi lcashri alawaakhiri, Tobanka dambe oo masaqaa nabigu wuxuu yidhi fi tisci alawaakhiri, sagaalka dambe. Sagaalka dambe mar haddii la yidhina waxay ka bilaabanaysaa 21-ka, 21-ka. Taxayanu, doondoona oo beegsada wayo, ka raadsada oo ka toogta bisha maalinka habeenka asaga toddobada dambe ama sagaalka dambe. Ayb. Xadaثna Abu Taahir وxarmalaة bnu Yaxya qaala akhbaranii wbn Cabdullah akhbaranii Yunus, yacni Yunus bn Yaziid Alayli, can bni Shihaab الZuhri can Abi Salama. Xadiidka Ibni Cumar markuu ku bilaabay oo duruqdiisa uu jamcintuu jamcin karay, shardigiisana waafaqsanayd, wuxuu u gudbay shawaahidii baabka inuu tilmaamo, shawaahidii baabka inuu tilmaamo. Can Abi Salma Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: uriitu, waxaa la i tusay, leylata alqadri, habeenkay sharafta la i tusay. Uma ayqadanii, waxaa i toosiyey, bacdu ahli, ahlkayga barhkii barhkood baa i toosiyey. Fanusiituha, markaasaa la i halmaansiiyey. Nabigu ruyuu ku arkay, wa ru'ya alambiyaa'i waxyun, waxyi weeye, waa la cuskada, axkaamtana lagu dhisaa. Laakiin hurdadii uu ku jiray, riyadii baa dad ahalkiisii baa toosiyey, kadibna nabigu waa la halmaansiiyey. In la halmaansiiyena xikmaba ku jirtayoo muslimiintay dan u ahayd, oo hal habeenoo mucayan haddii laga dhigo dadaal badan baa yaraan lahaa, qiyaamuleyli badan baa fakan lahaa. Saa darteed waxaa weeye in lagu qariyo sida saacatulijaabahoo kale maslaxa muslimiinta ugu jirta. Faltamisuuha, ka raadiya, fi lcashri, tobanka, alghawaabiri dambaysa. Wa qaala Xarmalatu, asagu wuxuu yidhi: fanasiituha, nusiituha ma dhihine, fanasiituha, waan halmaamay. Marka haddaysan riwaaya bilmacnaa ahayn, labaduba inay bannaanto, waa la halmaansiiyey iyo waan halmaamay aysan dhib lahayn. Maxaa yeelay shaygaas isaga la halmaamay wax xukumoo sharci ah oo ku xidhanoo gooni ah ma jire, waa amri wujuudi ah, amri xisi ah oo wujuudi ah wey. Habeenkii leylatulqadarku inuu habeenkaa yahay waa qadiya wujuudiyo inagu aan ogaanay wey. Ilaahay baa barakeeyey, habeenku doonuu geliyaa oo tobanka dambaa. Habeenka in la ogaado, si goonaa loo ogaado, waa amri wujuudi xisi ah, xukum tabliiqoo ku xidhanna ma jiro khaas ah. Idan fanasiituha markaasoo waad dhihi kartaa, aw nusiito, waa la halmaansiiyey, wax culaysama. Laakiin hadduu arrin diineed yahay, waan halmaamay, xoogo waxaa ku jira nisbatu altaqsiiri waaltafriidi linafsika, inaad adugu dembiilo tahay ood gabood fashay ood diinka ku tumatay baad isu tiirinaysa. Waan laga wanaagsan ya dayacaaddaas inaad isu tiiriso. Riwaayadii marka Axmed waxaa ku timid oo kale, wacasaa an yakuuna khayran lakum, inuu nabigu yidhi xadiidkan Abu Hurayra: fanusiituha, waa la halmaansiiyey ama waan halmaamay, wacasaa an yakuuna khayran lakum, inaan halmaamana inay khayr idintaabaa laga yaabaa. Walaakin utlubuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe Ramadaan ka raadiya, halmaanka khayr baa idinku jira. Oo qofka muslimkaa tobanka dambe o dhan buu camiraya, buuxinaya, wuu soo jeedaya, qiyaamuleyl, salaad, duco, allabari, qur'aan akhris, sadaqo uu ku degdego. Waxaasoo dhan waxaa keenaya hal habeen intaad ku urursan lahayd tobankaba geli, inta horena dadaal. Waadna arkaysa saxaaba ku riyootay leylatulqadarku inay ku jirto tobanka hore, saxaabana ay ku riyoodeen tobanka dhexe, saxaabana ay u bateen tobanka dambe. Jamaaca min asalafna waxay qabaan Ramadaan oo dhan baa leylatulqadarku ay gashaa. Saxaabaa qabta, taabiciin baa qaba, Ramadaan oo dhan habeenka koowaad ee Ramadaan bay noqon karta. Nimanna waxay dhaheen maya, habeenka u dambeeyey ciidda kula xaya wey, waaba habeenka soddonaadba, saa waxba kugu dhaafin. Habeenka koobaad waa 29 maalmoode, 11 bilood baad soo bashuuqsanaysaye, guntiga nayl iskaga dhigo, xanjeero, waxba ku dhaafi maaye. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna بكر وهو بن مضر المصري عن ابن الهاد يزيد بن عبد الله بن الهاد، يزيد بن عبد الله بن أسامة بن الهاد، عن محمد بن إبراهيم التيمي عن أبي سلمة عبد الرحمن. Marka Maxamed Ibraahim ayaa wadaadka hore Ibnu Shaabaha mutaabacaynay, cafwan, mise waa shaahid cusub ba, xadiid cusub wey. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuul allah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayh wali wasalam, yujaawiru, kii ictikaafa, yujaawiru, wuxuu ictikaafi jiray, fi alcashri alatii fii wasati alshahri, tobanka bisha Ramadaan bartamaheeda ah, tobanka dhexe ayuu nabigu ictikaafi jiray. Faida kaana min xiina tamdi 20 leylatan wayastaqbilu 21 yarjicu ilaa maskanihi.
Waagi hore nabiga dhaqankiisi baa laguu sheegaya. Xilli buu nabigu 10-ka hore ictikaafi jiray, waa dhaxana 10-ka dhexuu ictikaafi jiray, waagi dambena wuxuu ku urursaday 10-ka dambe. Nabiga 10-ka hore soo ictikaafay oo 10-ka dhexa ictikaafay isagoo raadinaya leylat lqadr, waagii dambena 10-ka u dambaysu ku urursaday. Kaana rasuul lah sal lay slam, rasuulka wuxuu caada ahaan yujaawiru kii ictikaafa fi alcashri alatii fii wasat alshahr, 10-ka bisha dhexdeeda ah oo 10-ka dhexa ah, 10-ka 20aad, 11 ilaa 20-ka. Faidaa kaana min xiina tamdi, markuu nabigu ahaado xilligay tagto 20 leyla, 20 beri markay tagto, oo yastaqbil 21, 20 markay dhammaanto nabigu uu qaabilo uu ka horjeedsado habeenkii 21aad, yarjicu wuxuu noqon jiray ilaa maskani, gurigiisa uu ku laaban jiray, ictikaafka uu ka bixi jiray. Ilaan wuxuu ictikaafka galay 11-kii, wuxuuna ka baxayaa marka nabigu uu ku soo beegan yahay 21, galabka 20aad buu ka bixi jiray wey. Carab asalkoodu markay wax tirsanhayaan maalmaha kuma xisaabtamana, habeenkay wax ku xisaabiyaan. Asalkoodu waa sidaa. Bil hadday, maxaa yeelay sanadkoodu waa sanad qamari oo hilaali oo bishaasay fiirsadaan. Maalinkuna habeenkiisii iyo dharaartiisa kee soo horreeya? Habeenkaa soo horreeya oo fiirsada. Hadda habeenkii dharaarta waxaa soo horreeya habeenka. Waa sida caadatul carab iyo dhaqanka muslimiinta, bil bay tirsadaan, billa waxay dhalataa habeen. Maalinka arbacada ama khamiis iyo jamca la yidhaahdana habeenkiisa iyo dharaartiisa waxaa soo horreeya habeenkiisa. Gaaladuna dharaar iyo habeen, maalin dharaartaa u soo horraysa. Saa ma ogtii? Hadda maxaan ku jiraa caawa? Caawa inagu khamiis bay inoo tahay haddaan muslimiin nahay. Carabna ee gaalana waxay u tahay arbaco. Wednesday night bay ku leeyihin. Maxaa Wednesday night? Ya waxba kama jiraan. Marka inaad fahanteen beelata Wednesday shalay ahayd ama maantay ahayd, way dhammaatay. Qoraxda hadday dhacda lagu kala tag. Ayib, adoo sabti joogay Friday night ku leeyihiin, waa wareer. Maxaa yeelay dharaartooda iyo habeenkooda waxaa horeeya dharaartoodaa soo horeysa. Warka waad fahantay. Hawla madoogaasha meesha laguma hayo. Inaad fahantaan muhiim waxaan ka hadlayo. Wa rajaca, waxaa laabtoo kale man kaana yujaawiru macahu, dadka la ictikaafahayeyna nabigu waa la laabteen, 10-ka dhexay la ictikaafeene. Uma inahu nabigu aqaama fii shahrin, bil buu nagaaday, jaawara uu ictikaafay fiihi fi shahri tilka alleyla, habeenkii asagoo qudhigiisa buu ictikaafay, allatii habeenkaasoo kaana yarjicu fiiha uu laaban jiray. Dhaqan maxaa ahayd? Inuu 10-ka dhexe nabigu ictikaafo, 11-ka ictikaaf galo, 20-ka maalinka 20aad galabkiisana uu ka baxo ictikaafka. Sanad baa ay muslimiintu la ictikaafeen 10-ka dhexe. Markii la gaadhay xilliguu nabigu ictikaafka ka bixi jiray ee gurigiisa ku laaban jiray, saxaabaduna ay guryahooda ku laaban jireen, buu nabigu khudba la istaagay. Waa isbeddelka markuu yimid ee nabigu uu ku dari doono 10-ka dambe inuu ictikaafo. Fakhaطba annaasu, ummaddii buu wuu nagaado, ma noqonin wey. Uma inahu aqaama fii shahrin jaawara fiihi tilka alleyla alatii kaana yarjicu fiiha. Habeenkuu laaban jiray nabigu yuu ictikaafkii daystay oo khaymadiisa ku sii jiray masaajidka uga dhex dhisnayd, mana noqonin. Fakhaطba annaasu, ummaddii buu u muxaadareeyey. Faamarahum, wuxuu amray bimaa shaa allahu, wuxuu rabbi doonay inuu faruu faray. Uma qaala subhanahu, wuxuu yidhi: inii kuntu ujaawiru caadatan, caada ahaan waxaana axad ictikaafa haadihi alcashr, 10-kan dhaxaan ictikaafi jiray. Uma badaa lii, waxaa ii muuqatay oo igu soo kordhay, an ujaawira, inaan ictikaafo, haadihi alcashra alawaakhira, 10-kan dambena inaan ictikaafa ii muuqatay oonan ka bixin ictikaafki, oo marka 20 beri ay noqoto. Faman kaana ictakafa maci, ninkii ila ictikaafay aniga, falyabit fii muctakafihi, ninkii 10-ka hore ila ictikaafay halkiisa ha joogo, meeshuu ku ictikaafay gogoshu u taalla ha sii joogo, 10-kanna waan ku daraynaaye. Waqad ra'aytu hadi alleyla, habeenkan aynu raadinaynay baan arkay oo leylatulqadarka, fa unsiituha, waa la halmaansiiyey, faltamisuuha, ka raadiya, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ka doondoona, fii kulli witrin, tire kastoo isdheer ka fiiriya. Waqad ra'aytuni, waxaan kaloona is arkay, asjudu, anoo ku sujuudaya, Fii maa'in biyo iyo watiinin dhoobo. Habeen leylatulqadar ah waagii ka baryan salaad subax tukaday anoo dhoobo ku dhex sujuudayan asarkii. Waa calaamadaha. Culamadu waxay leeyihiin calaamadaha leylatulqadarku aad bay u badan yihiin. Habeenku inuu leylatulqadar iyo calaamadaha lagu garto aad bay u badan yihiin. Nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee inta badan markay ku dhaafta kadib baa la gartaa. Markuu waagu baryo ee ku dhaaftaba unbaa lagu baraarugaa inta badan xalay in leylatulqadar ahayd. Marka waa hawl adag wey. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu: mutirnaa leylata 21, habeenkii 21aad ayaa roob noo da'ay. Fawakafa almasjidu, masjidkii baa darorimeeyey. Masjidka Nebi Maxamed baa roob badan intuu ku dhacay ayuu biyihii celin waayey. Fawakafa almasjidu, masjidkii baa ku darorimeeyey fii musallaa rasuulilaahi, rasuulka ilahi meeshuu ku tukanayay, mixraabkiisii, meeshuu nabigu istaagi jiray markuu ummadda tujinayo ayaa marka qoyday. Godkan oo kale masaajidka Nabi Maxamed ma lahayn, tiirun baa ku dheganaa, afartay dhinacba wuu sinnaa. Waayo dambaa howlaha mixraabka la bilaabay. Fanadartu ilayhi, markaasaa nabiga fiiriyey buu ihi subano yaan fiiriyay haddaan Abu Saciid ahay. Waqad insarafa, asagoo ka salaama naqsan ama ka gadoomay min salaati subxi, wajhu wejigiisana mubtallun la qooyey diinan dhoobe iyo wamaa'an biyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam litawaaducihi halkiibuu ku tukaday, ku sujuuday. Wejigiisii sharafta lahaa ayaa waxaa ka muuqda markuu salaama naqsaday uu soo majirana soo fiiriyey, dhoobadii iyo dhiiqadii uu ku sujuuday uu ku tukaday iyo biyihii baa nabiga ka dareerayay sankiisa iyo wejigiisa. Alimaam Albukhaari xadiidkan wuxuu u xujaystay sheekhiisa Xumaydin uu ka soo guuriyey in aysan dhib lahayn in meel dhooba leh ama shay xaa'ila kaateeda dhulka uu jiro lagu sujuudo, ama adoo wejiga wax kuu saaran yahay aad sujuudi karto oon wax dhib aan lahayn. Sidoo kale meel habaasla ama boorla haddaad ku sujuuddo, durba inaan laska tirtirin quruuraxa iyo habaaska iyo ciidda aan laska tirtirin oo la daysto. Nabigaa haddii la tirahay nabigaa tiri lahaa, wax ka xaraga badanna ma jirin, wax ka qurux jecella ma jirin. Nabigu muxuu u daystay inayn dhib lahayn oo tawaaducaan loo daysto, durba aan la masixin. Raggini durba istirtirahaya hawshaa ma fiicinu Xumaydi Bukhaari mareen. Shaaficiyadoo tidhi waa shardi markaad sujuudayso wejigaadu inuu faydan yahay oo shay xaa'ilo ku teedaya oo adiga dhulka idiin dhaxaynayo xaggana mutasil bika ku raacraacaya, cumaamadaada iyo shaarkaada iyo go'kaada iyo laguma sujuudi karo, allahuma gogol mooye. Shaygu hadduu mutasil iyo adiga ku raacayo, yataxarak bixarakati almusalli, laguma sujuudi kara yidhaahdeen. Idan waxaa la yidhi sujuuddu u horreysa nabigu uu sujuudayba dhoobaa raacday oo biyaa raacay. Maalinkao dhan buu nabigu ku tukanaya salaaddii dheereed, salaadda fajarka ahayd, iskamana tirin. Shaaficiyo ka jawaaba ta'wiilka aad Nabigu ku dhufanaya xadiidka hoosta ka fiiriy, ila waa Shaaficiyi. Waxadada Nabi Cumar Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani قال حدثنا عبد العزيز يعني بن محمد الدراوردي عن يزيد بن عبد الله بن أسامة بن الهاد، وهذا soo marayseen، عن محمد بن إبراهيم marka Daarawardi waa mutaabacina wadaadkii ka horreeya ahaa Bakar، عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في رمضان، نبي محمد baa ictikaafi jiray Ramadaan gudihiisa، العشرة tobanka، التي tobankaasoo في وسط الشهر bisha bartamaheeda ah. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxiyey Daarawardi، bimilihi, bimili xadiidi Bakar oo kale, hayra hase yeeshe annahu qaala, wuxuu yidhi: falyahbut fii muctakafihi, ninkii ila ictikaafay tobanka hore ee tobanka dhexe ila ictikaafay ha ku nagaado, ha joogo meeshuu ku ictikaafay. Falyahbut, ha ku sugnaado. Tii horena maxay ahayd? Falyalbith bay ahayd mise falyabit? Cafwan, falyabit, ha baryay ahayd, meel baytuuta ha baryo, ha sii joogo. Tanna falyahbut min athubuuti, ha ku sugnaado. Isku macnuun baa loo jeedaa, ha la baryo iyo ha lagu sugnaado, halkii yaa la noqonin un wey macnaheedu. Wa qaala wuxuu yidhi fii riwaayaatihi ninka Daarawardi ah: wa jabiinuhu, nabiga dhafooradiisuna mumtali'an ay ka buuxdo tiinan iyo wamaa'an biyo. Shaaficiyadu intana waxay dhahaa wakaa nabigu wejigiisu waa faydnaaye, dhafoorada waxay dhiiqadii u gaadhay wax laga sujuudana ma aha. Jabiinka waa jabhada, farqun bayna aljabiini waljabha yidhaahdeen. Min xaysu luqa waa sax, laakiin marka la sujuudahayo jabiin iyo jabha lama kala saari karo. Inaad fahanteen bay la tahay. Jabhadu waa halkan bartaa bartamahee la dhigo wey, jabiinkuna waa koodka Meesha laga sujuuda labada dhinac ee dhowraysa kuskuusan ee dadka qaarkood soo yuucan somayda arag, taasaa jabiinka la yidhaahdaa. Maad fahantee? Jabiinku waa labada gees, jabhaduna waa bartamaha, meesha yar diisan ee inta badan dadku ay ka sujuudaan yaa jabhada la yidhaahdaa. Meesha salaanta halkaas wey, labada geesna waa jabiin. Marka shardigu waa halkan bay dhaheen, jabhada in laga sujuuda, xagga ma ah. Warkaa maad fahanteen? Nabi Maxamed weji jabiinkiisii baa buuxaa, dhafooruu buuxaan, halka maxaa baneeyey? In lasweydiiyo u baahan tahay, taawiilkaa ma soconayo. Maxaa riwaayada horaaba kuu sheegay jabha wajhu mumtali'un mubtalun tiinan wa maa'an. Yacni qodqodka noocaasa ee shardiga wejigu waa inuu faydnaadaa, waa inaan mara kula soconin, waa inaan tiish aadan dhigin, waa in aad fasaleeti aadan dhigin, waa inaan cumaad dhiganin, shay kula dhaqdhaqaaqahay waa inaadan ku howlahaas tafaasiisha. Waa war Shaafici wey. Kitaabka Rabbigeena laga heli maayo, Nebi Maxamedna kama sugno. Cibaadaadkana marka ummadda loo lagala hadlayo laguma adkeeyo. Tashadudka noocaasa culays badan buu keenaya. Nin muslimoo tukaday oo salaaddiisa Ilahay dartii u tukaday oon wax rugniga ka tegin ya waxa laga warkanta inaad dhahdo salaadu kaama asix, maxaa yeelay cumaamad dhaqdhaqaaqaysa bixarakatikaad ku sujuudda. Sujuuduna waa rukni min arkaani salaa. Haddaba ma dhammaystirmin, ka kac wey salaadaadi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Hawsha waxay u baahan tahay daliil xoog badan bay rabtaa, dadka cibaadaadka laguma adkeeyo. Waxadaanii min baab dadaal iska dhow, adugu xataa waa fiican tahay dhe, adoo u dadaalaya, laakiin salaad iyo camal muslim inaad ku buriso ijtihaadkaada oon daliil lahayn waa mushkilo wey. وxadثnي محمد عبد الأعلى الصنعاني حدثنا المعتمر بن سليمان بن طرخان التيمي حدثنا عمارة بن غزية الأنصاري قال سمعت محمد بن إبراهيم. Cumaara wuxuu mutaabacaynaya wadaadihii ka horreeyey Daarawardi iyo ninkii ka soo horreeyey Bakar ahaa. Qaala wuxuu yidhi samictu Ibrahim, Maxamed Ibrahim, yuxadiثu can Abi Salama, isagoo ka tabinaya xadiidka, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu qaal ina rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ictakafa alcashra alawala min Ramadaan. Riwaayaadka hore waxaa ku jiray keliya nabigu inuu tobanka dhexe iyo tobanka dambe ictikaafay. Tobanka hore, tobanka dhexuu ictikaafi jiray, waagii dambena tobankii dambuu nabigu u bedeshay markii la tusay inay leylatulqadarku tahay tobanka dambe. Riwaayadaanna ziyaada ku jirto inuu nabigu waagi horeba ictikaafi jiray tobanka hore ayay hadda keentay. Uma intaa kadib ictakafa alcashra alawsata, alcashara tobanka, alawsata ay alawaasita in la yidhaahdo ayaa ku fiicinayd, alawaasita aw alawaakhira la yidhaahdo, maxaa yeelay ila habeenaa loo jeedaay. Fii qubatin, khaymad buu nabigu ku ictikaafay. Tobanka horuu ictikaafi jiray, kadibna tobankii dhaxuu nabigu ictikaafay. Fii qubatin, khaymad buu ku ictikaafay, turkiyatin, Turki loo nisbeeyey. Alquba Turkiya waa khaymadda iyo teendhada halka albaab leh. Teendhooyinka Carbeed asalkoodu laba laba kadin bay lahaan jireen ama ka badanba, mid laga soo galo oo haddii ridda lagu istaagay mid laga sii baxaba, ilaa niman dagaal u joogay ahaayeen. Khaymada haddii ridda lagu soo istaago docdaasaad ka bixi haddaad rabto, ama xagga dambabaad ka bixi, ama docda kale aad ka boodi. Haddii laakiin sidii guriga intii loo dhisa la adkeeyo, la habeeyo, hal albaabna loo yeelo, waxaa la waa quba Turkiya. Atraagtaa sidaa u dhisan jiray, ilaa meelo qabow bay ka soo jeedaan. Marka dhogor xoole wax laga sameeyo ama duful laga sameeyey bay hal albaab u yeeli jireen. Nabi Maxamed baa marka khaymad, qubadu khaymaa loo jeedaa, khayma uu ka dhex dhistay masaajidka uu ku ictikaafayo oo hal irid leh, hal kadinoo laga galo. Fii qubatin buu nabiga ku ictikaafay turkiyatin, calaa suddatiha, albaabkeeda waxaa saaraa xasiirun darin. Sudadu asalkeedu waxaa weeye jidhada ama daashka guriga duleedkiisa laga dhisto. Guri baad dhisan ama daar baad leedahay, marka laga baxa daarta bannaankaasoo kale meel yaroo yardaash ah oy waardiyaashu ama adugu aad ka fadhiisato ood iskaga sheekayso oon la hadhsado, daashka la hadhsadaa sudada asalkeeda la yidhahdaa. Guryuhuna waa lahaan jireen, darsooyinka ka baxsan guriga ayaa sudada la yidhahdaa. Hadda laakiin waxa loo jeedo waa albaabka, albaabkii khaymada wey. Calaa suddatiha, albaabkeeda waxaa yani maxaa teendhadii maxaa albaab looga dhigay, maxaa daah looga dhigay, maxaa looga dhigay daroofkii wax qarinay? Xasiirun, darin baa looga dhigay oo dadka ishiisa lagaga qarinaya. Qaala nabi, qaala saxaabigu, fa akhada alxasiira, Daahi buu sidaa nabigu iskaga qabtay, darintii buu saa iskaga qabtay ama gelihii waxaa tiradaba. Biyadii gacantiisa buu ku qaaday. Fanaxaaha, wuxuu u dheereeyey, u fogeeyey, u laabay fii naaxiyati alqubbati, teendhadii xaggeedii. Waa taa marka remiyigu saasay u rogaan daaha, kadibna teendhada korkeeday saarayaan ama dirada korkeeda ama hooriga korkiisa ku tuurahayaan ama dhinacaasay ugu tuurahayaan. Hadhowna waa la soo dayn haddii loo baahdo. Nabigu saasuu u fayday, kadibna iriddi buu istaagay. Uma alaca ra'su, madaxiisa buu soo bixiyey markuu daahi iska fayday. Fakallama annaasu, ummaddii buu la hadlay. Fadanow minhu, nabigu waa usoo dhawaaday markuu la hadlahayey. Nabigu usoo dhawaaday si hadalkiisa umma ila mikrafoon lama haye. Faqaala, wuxuu nabigu fii khudbatihi: Ini ictakaftu alcashra alawala, 10-ka horaa nabigu ictikaafay buu ihi, altamisu hadihi leyla, anoo habeenkan raadinaya leylatu qadarka. Uma ictakaftu alcashra alawsata, 10-ka dhaxaan haddana ictikaafay anoo raadinaya 10-kii leylatulqadr. Uma utiitu, waa lay yimid. Faqiila lii, waxaa laygu nabi Maxamedow, Jibriil baa u yimid. Riwaaya kala caddaysay, Jibriil baa ku soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma utiitu, waa la yimid. Faqiila lii, waxaa lagu inahaa fi lcashri alawaakhiri, leylat lqadrigu 10-ka dambay ku jirtaa. Haddaba muslimiin, faman axaba, qofkii jeclaada oo minkum idinka idinka mida an yactakifa, inuu ictikaafo doonaya, falyactakif, ha ictikaafo oo ha sii wata ictikaafkiisi weeye. Factakafa annaasu macahu, dadka 10-ka dhex nabiga la ictikaafay ayaa 10-kii dambana la sii ictikaafay, suubana la sii nagaado, masaajid ku nagaado. Ictikaafkuna de waan gaari doonaa baab gooni eh, waa in masjidka lagu nagaado, biniyat alcibaada loogu nagaado. Qaala, wuxuu yihi saxaabi nabigu: wa innii uriituha, waxaa la i tusay leylata witrin, inay tahay habeen tira isdheer, habeen witr oon dhaban ahayn. Witr tirada isdheer ee kisiga ah ama mutaxan baa la yidhaahdaa, inkastoo tiro mutaxan iyo tiro kisiga la kala duwo af Soomaaliga marka la maray xisaabaadka. Carabtuna cadad awali iyo fardi bay kala yidhaahdaan, way kala duwan yihiin labadu. Wa innii asjud, anagoo ku sujuudaya la tusa sabiixata, waagi ka baryey, sabiixataha, sabiixata leylati alqadri weeye, fii tiinin, dhoobe iyo wamaa'in, biyo. Idan habeenkaa horeeya, subaxdeedaa dambaysa haddii. Faasbaxa, nabigu wuxuu waabariistay min leylati 21 waqad qaama ila subxi. Nabigaa waabariistay habeenkii 21aad isagoo salaada subax u kacay. Famatarat isamaa'u, habeenkii bay cirku roobeeyey. Fawakafa almasjid, masjidkii baa goboleeyo daroorimeeyey. Faabsartu tiina walma'a, dhoobadii iyo biyuhu nabigu sheegay baan ku arkay buu yidhi haddaan Abu Saciid ahay nabiga wejigiisa. Taqdiim iyo takhiir baa ku jira xadiidka, ood garanaysaan. Fakharaja, nabigaa baxay xiina faraqa min salaati subxi, xilliguu ka farxasho uu dhammeeyey salaada subax. Wa jabiinu, asagoo dhafooradiisu iyo wa rawdatu anfi, iyo sankiisa fiiqiisu, fiihi matiinu, ay dhoobo ku yaallaan, iyo walmaau, biyo. Rawdatu lanfi waa sanka irbadiisa halkaas fiiqan ee soo dhuuban baa iyo rawdale. Arnabana waa la yidhahdaa, arnaba iyo rawtho iyo waa la yidhahdaa. Nabigu Maxamed dhafoorkiisa ama wejigiisii iyo sankiisiiba waxaan ku arkay buu yidhi iyagoo biyo iyo dhooba ku yaalla. Waidaa hiya, habeenkaasna waxaa weeye leylatu 21 min alcashri alawaakhiri, habeenkii 21aad ee 10-ka dambe ka tirsanaa. Abu Saciid markaas wuxuu markaa aad u arkaa riyada Nebi Maxamed iyo wuxuu arkay markuu iswaafajiyey leylatulqadr inay tahay habeenka 21aad. Saxaabaa ku tegay iyo taabiciin inay 24-ta tahay oo 22-da tahay oo 26-da tahay oo 28-da tahay. Idinku intanaad iska tirsateen, axaadiis baana ku timidba calaa kalaamin fiiha. Marka waxaa weeye baashu baal dhib badan bay noqotay. وxadثna محمد بن أبو موسى البصري قال حدثنا أبو عامر يعني عبد الملك بن عمرو العقدي حدثنا هشام يعني بن أبي عبد الله الدستوائي عن يحيى بن كثير الطائي عن أبي سلمة قال wuxuu yidhi Abu سلمة: تذاكرنا ليلة القدر، waxaanu ka sheekaysanoo ka haasawnay habeenkii leylatulqadarka haddaan taabiciin nahay. Markaas haddii yaa saxaabadii yaan weydiinaa. Faataytu Abaa Saciid Alkhudri aan u tegey, wa kaana lii sadiiqan, saaxiib buuna ii ahaa. Abu Salama wuxuu yidhi saaxiib baan ka dhiganayay. Abu Saciid baa weyn, laakiin maadaama ay Madiine isla joogeen oo niman ansaareed isla yihiin, waxaa weeye xilfan wa nasaban. Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bin Cawf azuhri waad garanaysaa cidduu yahay, laakiin isagu ansaar buu ka tirsanaa oo iskaga kula qaaraan bixi jiray. Idan wuxuu yidhi saaxiib buu ii ahaa.
Oo ninkaad saaxiibka tahay su'aalo badan baad weydiin kartaa oodan weydiin karin dadka adaan saaxiibada ahay. Faqultu, waxaan ku idhi, ufiri gobonimadiisa, su'aal qayaxnimo weydiinaya, xoogow horta mulaadafuu samaynayaa oo bal xoogow aan soo yar wareegnayna keenoo kadibna aan soo sheekaysanno su'aal markaas. Ayib, waxaan ku idhi buuhi: alaa takhruju bina ila annakhl? Maa inoo keentay aan timirta, beeraha timirta soo yar dhaqaani. Alaa takhruj bina, maadna saartid, ila annakhl fanataxadath, riwaayada Bukhaari, aan sheekaysanay xoogo, aan soo haasawno oon meelahan beeraha timirta saan Madiina u dhex fadhinay baan daallay, bal aan la soo luga baxnayna keen. Fakharaja Abu Saciid baa soo baxay, wa calayhi khamiisatun, asagoo go' wata. Wa calayhi khamiisatun, khamiisadu waa go'a madow ee birdhimaha leh, birdhimaha gudban ee dherarka, waa kisaa'un aswad lahu aclaam. Isagoo go' jeeni qaarsan ama go huwan ayuu soo baxay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi markii cabbaar aan sheekaysanoon meelihii beerta dhex qaadnay, yaan su'aashaan rabay weydiiyey, kula soo booddo ku soo booddo ma ahe. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: samicta rasuul Allah, rasuulka Ilaahi ma maqashay, sala Allah alay slam, yadkur, asagoo sheegaya leylata alqadri, isagoo ka sheekayn weli ma maqashay? Faqaala Abu Saciid wuxuu uhi: nacam, haa, ictakafnaa maca rasuuli rasulka baan la ictikaafnay alcashra alwusta, 10-ka dhexe. Alcashra alawsat tanaa ka fiican min xays xagga ta'niidka iyo tadkiirka, oo min Ramadaan, 10-ka dhexaan nabiga la ictikaafnay. Fakharajnaa, waanu baxnay, sabiixata 20, aroortii 20aad baanu ka baxnay ictikaafkii inaan ka baxnay aan rabnay. Fakharajnaa, faaradna alkhuruuja, ila nabigaa u diidi doone. Sabiixata 20 aan ka baxnaanu damcnay. Fakhatabana rasuul Allah, rasuulkee baa noo khudbeeyo. Faqaala fii khudbatihi, wuxuu yidhi: innii uriitu leylat alqadr, waxaa la i tusay habeenkii leylatulqadarka la i tusay. Wa innii nasiituha, anuguna waa halmaamay, aw insitu, ama waa la i halmaansiiyey. Faltamisuuha, ka raadiyo, ka dondoona, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, min kulli witrin, tiro kastoo isdheer oo mutixan ama witra ka raadiya. Wa innii uriitu, waxaa kaloo habeenka calaamadiisa ka mida, annii asjudu fii maa'in watiin, anoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo. Faman kaana ictakafa maca rasuuli illah, ninkii la ictikaafa nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dhexe, falyarjic, ha ku laabto, fii ictikaafihi wey, meeshuu jooga ha ku laabto, ha sii wato ictikaaf, 10-ka dambana ha ku daro. Qaala wuxuu uhi: farajacna, waan laabannay, wamaa naraa fi samaa'i qazaca, annagoon waxba ku arkaynin wax daruur ah. Qasacadu waa daruurta yare cirka laftiisa ku dhagan baa qasacada la yidhaahdaa, qiطca min asaxaab. Wa jaa'at saxaabatun, daruur baaba timidba, famutirnaa, waana la roobeeyo, roob baa fakaday, xataa saala, ilaa uu da'ay, saqfu lmasjid, masjidka saanqaafkiisii, masjidka saanqaafkiisii ilaahay biyuhu ka shubmeen ayuu roobku socday. Wa kaana saanqafka masjidkuna wuxuu ahaa min jariidi nakhli, timirta laamaheedaa looga dhigay jiingad looga dhigay ama looga dhigay jilay looga dhigay. Wa uqiimat isalaa, salaadda subax baa loo aqimay. Faraytu rasuul allah sal slam yasjudu fi lmaai watiin, nabiga waxaan arkay ku sujuudaya dhoobe iyo biyo isku jira. Qaala: xataa ra'aytu, ilaa aan arkay buu ihi, athara tiini fii jabhatihi, aan ku arkay dhoobadii nabiga Maxamed meeshuu ka sujuuday ama ku sujuuday. Xadiidka Abi Saciid duruqdiisa aad buu u badin doonaa ninka la yidhaahdo Muslim, kadalika Bukhaarina sidaasuu yeelay. Waxadaana Cabd bnu Xumayd. Idan laba sabab oo xadiidka horena aan ku soo marna, haddana xadiidka ku yimid ayaa la sheegay wuxuu nabigu u halmaamay markii la tusay. Halmaanku horta khayr buu inoo ahaa oo nabiga inoo sheegay wacasaa an yakuuna khayran lakum, laakiin laba sabab baa la sheegay. Sabab wuxuu ahaa markaan ku riyoodo anuu riyada ku jiroon dhammaystirannan bay reerkayga qayb ka mida itoosiyeen, markaasaan halmaamay. Waxaa kaloo iman doonta anoo ku riyoodoo arko xusuusanoo raba inaan idiin sheego, yaa waxaan duleedka gurigayga ka maqlay laba ninoo doodayo saxaabo oo dagaalamaya oo wax isku haysta, anaa xaqayga isiiya ku siin ma anaa kaale, oo hadalkoodu taagtaagan yahay, oon ka baqay inay isdilaan. Nabigaa u baxay oo kala qabto, la kala hadlay. Kadib hawshaa markuu ku mashquulay yaa la halmaansiiyey, ila maskaxdaadii iyo attentionkaadi meel kaloo aadahaya. Kadib nabigu waa la halmaansiiyey. Waxaa ku jira marka jawaazu nisyaani calaa rasuulillahi fima laa yatacallaqu biاtabliiq. Nabi Maxamed inuu halmaami karo oo halmaanku ku bannaan yahay waxaan ku lug lahayn risaala gaadhsiin iyo diinta ummadda in la gaadhsiiyo. Taa iyadoo Xataa asagoo hadduu halmaamo waa la xusuusinaya, waajib saaran wey. Maxaa yeeley laakiin wixii ku saabsan umuurta wujuudiga een ammaane iyo diin la gaadhsiin aan ku xidhnayn, sharina diinkiina u ahayn, inuu nabigu halmaami karo ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira shayga keliya hal shay inuu laba sabab yeelan karo. Oo wadaadda waxay ku jamciyeen laba arrimood baa nabiga isku darmatay. Riyada oo socota oon dhammaanin, reerkiisii baa toosiyey, qayb ka mida dumarkii baa toosiyey. Kadibna toosiduus toose uu rabay inuu soo aado inoo sheegana, wuxuu maqlay raggu isku haya bannaanka ku dagaalamay. Labadaasaa israacay, kadib nabigu waa la halmaansiiyey. Wacasaa an yakuuna khayran lana, sidaas wey. Xadaثna cabd بن xumaydin qaala akhbarna cabdالرزاq akhbarna macmar بن rashid xa وxadaثna Cabdullah بن cabdالرaحman الdarimiy saaxib almusnad akhbarna abulmugiira Cabdiraxmaan wey isaguna. Xadaثna alawsac Cabdiraxmaan kilaahuma can Yaxya bn Kathiir bihada alisnaad bay ku tabiyeen wadaadka Macmar iyo Awsaaci naxwahu. Wa fii xadiiihima, xadiidi Macmar walawsaaci, waxaa ku jira oon ku jirin riwaayadu hore hadda soo marayseen: ra'aytu rasuul allah sal slam xiina insarafa, Nabi Maxamed baan arkay xilliguu salaada ka baxay, wa calaa jabhatihi, isagoo wejigiisa uu ku yaallo, wa arnabatihi, iyo sankiisa fiiqiisa irbadiisa, atharu tiib. Arnabada hadwatay aad soo marteen rawtha lagu soo tilmaamay, waa meeshaa sanka fiiqiisa ee dhuuban weeye ayaa la yidhahdaa. Innagu maxaan dhahnaa haddaan Soomaalina? Sanqoror maaha, sanqoror oo kor weeye. Intan aan ka hadlaaya, intan dhuuban anuu ima dhuubnay, ninkay u dhuuban tahay baan ka hadlaaya. Ay sanka fiidiisa ah haddaad dejinaysaane abwaanaye. Loodloodo waa qaybta hoose, loodloodo qaybta hoose wey, loodloodo waa qaybtan halkan hoose wey, qodobka kor weeye, qodobka kor weeye. Caaradda aan ku daaye, sanka caaradiisa aan ku daaye ama fiiqiisa. Xadaثna Maxamed Musanى Abu Bakr Abu Bakr bn Khalaad Maxamed bn Kathiir Albahili weeye, qaala xadaثna Cabdilcalaa ibn Cabdilcala Sami weeye, xadaثna Saciid yacni bn Abi Caruuba can Abi Nadrata Almundir bn Malik can Abi Saciidin radi allahu tacaala canhuma qaal: ictakafa rasuulu allah, Nabi Maxamed baa ku nagaaday masaajidka alcashra alawsata, tobanka dhexe ay alwusta oo min Ramadaanka, Ramadaan ka mida, yaltamisu, asagoo raadinayo dalbaya leylat alqadri, ay muwaafaqata leylat alqadri, inuu ku beegmo uu haleelo leylatulqadarka, qabla an tubaana lahu, intaan loo caddaynin ka hor. Qabla an tubaana lahu, abaana yabiinu, marka majhuulkiisuna ubiina iyo yubaanu baad odhanaysa. Qabla an tubaana lahu, intaan loo an tubayana lahu, bayana iyo abaana waa isku mid, laba ficiloo isku macnaa weeye. Qabla an tubaana lahu, intaan loo caddaynin inay tahay tobanka dambe, ayuu nabigu wuxuu u ictikaafay tobanka dhexe. Falama inqadayna, tobankii dhexe markay dhammaadeen, amara wuxuu faray nabigu, cafwan, bilbinaa'i, teendhadii. Albinaa waa qubadii aad soo marteen, marna khayme la yidhi. Binaha hadda dhismihii buu faray in la dumiyo, la furo, teendhadii la furfuro. Faquwida, waa la dumiyo, waa la furfuray. Taqwiidku waa inaa shayga dhisnaa aad furfurto dumisaa la yidhahdaa. Falama inqadayna, tobanka dhexe markay dhammaadeen, amara wuxuu nabigu faray saxaabadiisii binaqdi aw bitaqwiidi lbinaa'i, teendhadii in la furfuro oo lagu celiyo meeshii laga keenay. Faquwida, binihii baa la furfuray oo teendhadii ah uu nabigu ku ictikaafayay. Uma intaa kadib ubiinat lahu, nabigaa loo caddeeyey leylatulqadarki annahaa iyadu inay tahay fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe inay ku jirto. Fa amara wuxuu nabigu faray bilbinaa'i, ay biciyaati albinaa, in la soo celiyo teendhadii, soo celiyo, barteeda ku soo celiyo. Fa uciida, barti baa lagu dhisay oo nabigu ku soo celiyey. Uma kharaja cala annaas, dadkiiba u soo baxay. Markuu wax isbedelaan, bulshana kugu xidhan tahay, ummadna war kaa sugayso, maxallu qudwana aad tahay, in lagugu dayda aad mudan tahay, ummadduna ku dhowrayso, wixii isbedela waa inaad u sheegto oo tiraada ummaday sidaa iyo sidaasay ahayd, saasaynu ku soconnay, hawshaas soo korodhay, soo gobanimaa oo wax lagu fahmi karo oo dadka wax ugu sheegto. Ayib, siduu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu ihi: ayuha annaas, dadow, inaha kaanat ubiinat lii leylat lqadr. Qisadu waxaa weeye Kaanat ubiinat lii leylat, waxaa la ii caddeeyey leylatulqadri habeenkay tahay. Wa innii kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum biha, inaan idiin sheega darteed. Fa jaa'a rajulan, laba nin baa yimid anoo soo socda ama kacay oo raba inaan guriga ka soo baxo. Yaxtaqaani, garramaya, yaxtaqaani, yaxtaqaani ay yakhtasimaan, doodaya. Nin walba xaq buu, kullu waaxidin yaddaci ana alxaqa lahu, kullu waaxidin yaddaci ana alxaqa lahu, anaa xaq leh, anaa iskale. Maya. Abulkhataab ibnu Dixyat Alkalbi ayaa sheegay nina inuu ahaa Cabdullahi bn Abi Xadrad Alaslami, nina uu ahaa Kacb bni Malik. Wadaadka wuxuu yidhi kitaabkiisa Alcalam Almashhuur xalay idiin sheegayey, wuxuu labadan saxaabiga doodaya ee nabigu uu kala qabtay, sababna u noqday in la halmaamo leylatulqadarka, waxay kala ahaayeen Kacab bn Maalik Alansaari, aad garanaysaan, iyo Cabdullahi bn Xadrad Alaslami ayay ahaayeen. Ibn Mulaqin baa ka soo guuriyey fi tawdiix, kitaabkana ku qoranta waa runtii, xaafidkuna wuu soo goy Fatxubaariga. Wuxuu laakiin xaafid ku daray walam yadkur mustanadan fi dalik, wuu sheegay meeluu u cuskaday ma haynuu yidhi. Anugu waa isku dayay inaan doondoono, waan waayey, bal idinkuna soo raadiyey. Laakiin waa nin mu'arikh oo aad iyo aad u aqoon badan weeye, xag weliba khaatan tawaariikhda iyo ansaabta aad ugu fiican, inkastoo uu leeyahay mujaasabaad fara badan iyo tahwiilaad uu leeyahay. Wadaadana ay ku tuhmeen annahu yadacu bacd alakhbaari walaxaadiis. Waa rag waa la isgelahayahay. Fajaa'a rajul, laba nin baa yimi, yaxtaqaani, xaqtamahayoo doodaya, macahum ashaytaan, shaydaan uu la socdo. Haddii mar haddii la doodo, hadday timaado mujaadalo iyo muran iyo qararac, shaydaan waa diyaar. Fanusiitu, waa la halmaansiiyey. Shaydaan meeshuu yimaado malaa'igtu waa ka caagantahay. Malaa'igtii hawsha waday haweeney shaydaan baa meesha ka dhex goojiyey, khayrkii dib baa loo celiyey. Faltamisuuha fi lcaashiri alawaakhiri, 10-ka dambe ka raadiya oo min Ramadaana ka mid ah. Iltamisuuha fi altaasicati walsaabicati walkhaamisa. Hawsha hadda idin sheeg, iltamisuuha ka raadiya, fi taasicati, habeenka sagaalaad ka raadiya, waa 21. Fi taasica, 21. Maad fahamta marka macnahaas? Xaggaad ka soo tirinaysa, gadaal ka soo tiriya, sagaal ka soo bilaaba. Habeenka 21aad muxuu noqonaya? Sagaal buu noqonaya. Sidaas weeye. Fi taasicati, xisaabta idinku ma taqaana, waa xisaabay yaqaaneen saxaabadii carab waago, hadda waa la iska hilmaama. Goormaad soo gashay? Bishan sagaalkeedii buu ku leeyahay. Wuxuu u jeedaa 21keedii. Adigu waad wareeri haddii. Fi taasicati ka raadiya iyo wasaabicati, saabicuna waa tee? 23-ka. Walkhaamisana, khaamisa iyadu markaa way iskeenaysaa, waa 25-ka. Qaala wuxuu uhi saxaabigu, qultu waxaan yaa aba, cafwan, qaala wuxuu uhi taabicigii, qultu waxaan idhi, yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, ninka odhanaya waa Abu Nadra hadda la socda hadda, yaa Abaa Saciid, inakum aclamu bilcadadi mina. Meeshan tiro faham bay u baahan tahay, taabiciintu way garteen. Inakum idinku aclama, idinka nooga ogaal badan haddaad saxaaba tihiin, bilcadadi, tirada qaabka isku goysay, qaabka loo xisaabo, mina annaga. Qaala Abu wuxuu yidhi, ajal, haa, hawlaad fahmi kartaa idinku ma ah, gadaal baa ka timaadeen, waa idinka weynahay, xisaabna annaga idinka naqaan. Naxnu axaqu bidalika minkum. Yani fahanka Nebi Maxamed wuxuu taasica ka wado iyo saabico iyo khaamisa annagaa u ogaal badan. Washaahidu yara maa laa yara alghaa'ib. Waxyigu xilligu degaya, nabigu uu hadlahayo, wax badan baad markaad wadaadka hor fadhido ama xaajada aad joogto yaad fahmaysaa oon hadal lagu sheegin. Hadal waxaan lagu sheegin oon weer lagu sheegin baad aragtida ruuxa iyo qaabkiisa iyo dhaqankiisa iyo qaabku hadlaad ka fahmaysa. Qaraa'intu waa muhiim. Saa darteed ninkii la odhan jiray Nuurudiin Almawsici wuxuu yidhi fi Taysiir Albayaan, axaadiista iyo Qur'aanka tafsiirkiisa saxaabadu hadday soo gurin lahaayeen qaraa'intii la socotay, lama ikhtalafa itnaani min fuqahi hadi lumma, fuqahada muslimiinta ismaysan khilaafeen hadday xaadiso kasta iyo dhacdo walba soo gurin lahaayeen mulaabasaadkeeda iyo qaraa'inteedii wixii ku xeeraa ee xaajada caddayn lahaa. Garma xaaje ogaal baa loo dhiibtaa mise maxoogaal baa loo dhiibtaa mise xaaje yaqaan? Maxay dhaheen Soomaali? Xoogaal baa loo dhiibaya. Nin xaaje yaqaan oo geedaha ka hadlo oo weligiiba baasha xukumi jiray Oo hiiradu halkaa joogto, timuhu caddaadeen, indhahaas daba dhigaya oo guxushaa ah, miyaa garta loo dhiibtaa mise waxaa loo dhiibi xogogaal goobjoog ahaa? Xogogaalku waa musiibo. Ashaahidu yara mala yara alghaa'ib. Marka annagaa idinku ogaal badan macallinka iyagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wado attaasica walsaabica walkhamis. Ayib, qultu waxaa idhi mar haddaan ahay taabicigii, ma ataasicatu walsaabicatu walkhaamisa? Haddii wuu arkaa inaan taasiciya, saabiciya, khaamisa bishii bilowgeeda wey, haddii xisaabta caadiga laga hadlaayo inaan xisaabtii bilow loo jeedona 10-ka dambe loo jeedona wuu fahmay taabicigu, laakiin hadda meel u dhaqaajiyu garan waay. Qaala wuxuu yidhi: idaa madat 21, idaa madat 21 markay tagta, ishkaalka ugu daran waa kaata meeshaad geen leedeen baa la rabaa. Idaa madad hadday tagto 21, 21 hadday tagto, fallatii taliiha ta ku xigta waxaa weeye 22 wahiya taasica. Ta ku xigta waa maxay? Waa 22, ayadana taasica ah. Marka waad fahanteen, markay sidaa tahay ishkaalka waxaad kaga bixi bishu 30 baad ka dhigaysa, ya 21 bay noqonaysa. Ishkaalka hadda waad fahanteen, haddaan lagu lafa bixinin laf dhuunkashay kugu noqonaysa. Idaa mada hadday tagto 21, 21 hadday tagto, fallatii taliiha ta ku xigta 22 bay asal ahayd, laakiin hadda 22 ay leylatu 22 baad qadaraysa, leylad ku qadaran leylatu 22 waa habeenkii 22aad, wahiya midda 22aad baana attaasica sagaal ah, oo bishaad 30 ka dhigi, xaggana waad ka soo tirin 30, 29, 8, 28, 26, 25, 24, 23. Tan waa tu marka ukukaa saasay noqonaysa. Haddana wuxuu yidhi: faidaa mada 23, 23 markay tagto, falatii taliiha asaabica, ta ku xigtana waa habeenkii labaatan iyo waa habeenkii toddobaad oo uu u jeeda 23 bay kuu noqonaysa. Faidaa madat 23 falatii taliiha 24 bay noqonaysa. 30 haddaan ka dhigno bishuu xag ka soo tirina maxay noqonaysa? 24 oo saabica ah. 24 bay noqon hadday bishu 30 noqoto. Hadday bishu 29 noqotona waxay noqonaysaa 23. Sidaas wey macnuhu u jeeda taabicigu. Faidaa madaa 25, asagu Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay leylada laguu sheegi waa alleyla almustaqbila, ma aha leyla almaadiya, suu isu waafajiyo. Leylada laguu leeyahay waa tii 23aad ama 25aad, waa alleyla almustaqbila ee tii tagtay ma ah. Waxa tagahaya wuxuu u jeedaa markay maalin ku dhammaado habeenka soo xiga ayuu xisaabsanaya. Faidaa madaa 25, 25 markay tagto, falatii taliiha alkhaamisa, falatii taliiha alkhaamisa, ta ku xigtaa yaa khaamisa oo waa 25tii, 25tii wey. Bishu hadday toomantana 26 bay kaa noqonaysa. Hadday shin buux, cafwan, hadday 30 ku dhammaatay waxay kaa noqonaysaa 26. Hadday 29 ku dhammaatana waxay kaa noqonaysaa 25. Taan baa la celcelinaya. Wa qaala Ibnu Khallaad wuxuu yidhi makaana yaxtaqaani wuxuu ku bedela asagu yakhtasimaani buu ku bedel. Yakhtasimaan, yaxtaqaani, xaqtamaya, doodaya, waa isku macno uun. Labadaas saxaabi ha noqdeen ama laba saaxiib oo kale ha noqdeen, culays ma laha. Shaahid kale: xadaثna Saciid bn Camr ibn Sahl ibn Isxaaq ibni Muxamed ibn Ashcad ibn Qays Alkindi wa Cali ibn Khashm Almarwazi qaala, labadaas waxay yidhaahdeen labadaas sheekh: xadaثna Abu Damrata wasmuhu Anas bn Ciyaad xadaثani Daxaaq ibn Cuthmaan Alasadi wa qaala ibnu Khashramin can Aldaxaaq ibni Cuthmaan buu asagu yidhiho xadathani Daxaaq muusan dhihin. Can Abinadr haddaad soo marayseen waa wadaadkii, cafwan, midaan soo mareen, waxaad soo martay Abinadr aad soo martay. Can Abinadr Salim bn Abi Umaya mashhuur mawla Cumar bn Cubaydillaah can Busr bn Saciid Almadani can Cabdillahi bni Unays Aljuhani nasaban Alansaariyi xilfan. Cabdullahi bn Unays Aljuhani Nin reer Bani Juhaynu ahaa dhalasho ahaan, laakiin dhaqan ahaan nin ansaariyad oo reer Bani Salima ku ah xaliif buu ahaa, ayagana ka tirsan, nin aad u qiimo badan, nabigu u jeclaa. Ana rasul sal slam qaal, waa ninkii nabigu u diri jiray keligii, isagoo ciidan keliguu ka dhigay. Bacaahu nabiyu sariyatan waxda, ninkii loo diray weeye keligii, ninkii Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali ee ciidanka ku urinaya Curana ama Carafe. Nabigu nin baas baa ciidan markuu nabigu Maka furtay kadib oo Xuneyn soo gebagabeeyey, yaa nin cidhaanaa Maxamed meel saaray, ciidan buu ku urinaya meel Carafa aan ka dheerayn. Nabigaa maqlay isagoo Madiine joog ama markaa Maka ku laabtay. Ciidan haddii la diray, ninka dareen buu qaaday, wuu diyaargaroobayaa. Nin dilaa oo musiibana uu ah. Nin hal nin buu u diray, keligii buu u diray. Wuxuu ninkaas intuusan ciidan ururinin soo curtaan dhari darba istibaaqiyo ku dhufo. Wuxuu nabi Allow ii tilmaan, ninka ma aqaanee. Wuxuu yidhi tilmaan oo baahnee, Curanuu joogaa, ciidan buu dumayaa. Markaad indhaha bab ku siiso, hee, jarricyaa kaa kici doonta, jirricyaa kaa kici doonta, jirricyo saan baa lagaa jiidi doonaa. Wuxuu nabi Allow weligay ma nixine, walidi bacataka bilxaqi, weligay bini aadam kama haybaysan buur, nin naxa ma ahayn. Ee wax kale iigu tilmaam bu, anu ruux kama cabsadee, alloon baan ka cabsadaay, gankaygu waxa ma yaqaane. Wuxuu yidhi tantaa taqaanime waa calaamad nabi, orod. Saxaabigii wey, saxaabiga hadda xadiidka warinay. Saan u sii socday baa waxaan ku beegmay buu yidhi nimaad mooddo faras intuu leegyahay, aad mooddo maroodi oo meel deghayo oo wax kala. Markaan ku baxay baa layga jiiday buu baashu nabigu sheegay. Waan isku naxay aniga dhannaa, war waa sidee? Casar baana galay. Waxaan ka baqay bu haddaan anoo casarka tukanay ninkaan u tago, inta dagaal dhex maro, inaan meesha ku shiido ama casarka iga daciifo. Anoo asaga ku sii socda ayaan casarka tukaday bu. Waa faqiih. Abu Daawuud baa baabaystay baabu salaati alkhaa'ifi liltaalibi waalmatluub, salaat alkhawf, haddaad wax caydhsanayso iyo haddii lagu caydhsanayo inaad tukan karto. Xadiidkiisu u baabaystay. Anoo faraska saaran baan tukaday buuri. Markaan rukuucda gaadho madaxan yar foorariya, sujuudan hoos baan dhiga, wax faraska uu wado oo yar midaaraan iska dhigaa. Markaan salaadda casar dhammeeyey baan ninkii la istaagay buuri. Maxaad ahayd? Waxaan ahay buu nin carbeedoo maqlay inaad Maxamed ciidan u dumayso, inaan ciidan ka mid noqdaan rabaa. War soo dhowow buuri, adoo kale loo baahan yahay. Cabaar markaan sheekaysanaynay yaan madaxa qaaday buuri. Markaan hubsaday inaan madaxa qaaday, yaa intaan carray aan buur fuulay basaan u hubsado ninku inuu naf baxay in kale. Ilaa waagu ka baryahayay baan meesha ku jiray. Markaan geeraaraho oohintoodii iyo baroortoodii iyo aan maqloon hubsaday baan dhaqaaqay buu. Madiina tagay. Nabi Maxamed ninkii waan soo dilay. Nabi wuxuu uhi aflaxa alwajhu, waa runta, sadaqta, waa ku daayay kaas. Bakoorad buu nabiga kaxeeyey, guriguu geeyey, bakoorad buu isoo siiyey, ushan hayso. Wuu la soo tegay. Nin war badan maahay Cabdullahi ibn Unays, ninka dilaageen rageedka ma war badna sidiisuba. Nabigaa gacanta qabtay, guriguu geeyey, ul bakooraduu siiyey. Nabi Allo maxay tahay, maxaad ii siisay? Midna ma dhih. Wuu la soo laabtay tolkii reer Bani Salima iyo ku soo laabtay. Waxaa leeyahay Cabdullaahi warar haddee nabiga ushan dee ushu maa nabiga weydiisid bay dheheen, miska soo dhaqaaqaysa oo nabiga war badan ma jecliye, maad iga daysa may nabiga ku noqo. Nabi Allow ushan maxay ahayd? Wuxuu uhi ushaani waxaan kuu siiyey aakharu marka dadkay saxaabadu yimaadaan muslimiintu inaan adiga kugu garto. Wax ulba koora a wato xaragoonna keligaba aakhara ka imanaya. Wa aqalu nnaasi yowmaidin almutakhasiruun. Nimay isu saaran tahay yaa bakoora ku tukubee moogta. Bakoorada waan kugu garan doonaa ee ha dhigin buu nabigu hawshaas hay. Weligii buu u shahayn jiray. Maalinkuu dhintay seeftiisay la socon jirta, weligii ma dhiginba, seeftuu kula wadan jiray. Markuu dhintay wuxuu ihi kafankaygaa la soo geliyey, ushii ayada ahayd kafankayga hala geliya, halala xabaalo. Waa la xabaalay. Aakhara muxuu la soo bixi doonaa? Asagoo baashaas ku xaragoonaya. Saxaabigaa wey. Riwaayaddu waxay sheegayaan inuu asagu xataa dilay ninkii ahaa Aburaafic Alyahuudi Salaam ibn Abilxuqayq, inuu gacantiisa lahaa, laakiin waxaa la hubaa inuu ku jiray ciidankii lixda nabigu uu diray, ciidankii lixda ahaa ee nabigu diray reer Bani reer Khasraj, reer Bani ilan Kacab bin Ashraf reer Aws baa dilay. Reer Aws iyo reer Khasraj niman tartamay ahaayeen oo wanaag iyo gubnida ku tartama. Waxay dhaheen reer Khasraj, nabi Allow, nimanka reer Aws gaal weyn bay madaxa ka rideen, sharaf bayna meesha magac, anagu magaclaan joogi mayno. Gaalada waxaan ka dondoonaynaa Kacab oo kale nin lamidoo culus oo dhib kugu haya. Waxay soo ogaadeen gaal maanta nabiga ooga daran Ibn Abilxuqayq inuusan jirin oo Khaybar jooga. Waa ninkii dagaalkii Axzaab ka qayb qaatay, ciidan badan keenay, xoolo bixiyey, abaabulay buu ahaa. Rag lixu nabigu u dumay oo uu ku jiro saxaabigan Cabdullahi bni Unays Aljuhani. Amiirna wuxuu oga dhigay Cabdullahi bni Catiik, waad garanaysa. Gacanta ma Cabdullahi bni Catiik baa lahaa, fi Saxiix Bukhaari bay ku jirtaa. Abu Yacla fii Musnadi wuxuu wari asagu saxaabiganaa dilay. Haddaan riwaayadu Bukhaari ku iman lahaynna ninkanaan rajixi lahaa anugu, maxaa yeelay baxaaligiisi iyo qaabkiisu ninkanaa dilaa ahaa, ninkanaa dilaa ahaa. Cabdullahi bni Catiik nin baryar oo gaaban oo weliba aan dhowdhowo xagga indho wax fiican aan arkin ayuu ahaa. Maamulka iyo hogaaminta nin ku fiican buu ahaa, laakiin dilaaga bahalka ah oo ninkan waa ninka keligii nabigu u diray, ninka keligii ciidanku dumahaya. Madiine ma degayn, meel ka fog buu deganaa, beero ku lahaa. Habeen habeen buu Madiine iman jiray liqiyaami alleyl walictikaaf, kadib markuu dhamaystina ugu dhaqaaqi jiray. Idan nabigu u yimid maalin, wuxuu nabi Allow, anugu bii baan deganahay, reer Madiina ma ihi. Habeen kasta oo leytu qadarana ma iman, 10-ka dambana ma iman karo. Hal habeenoon ku urursado ood hubtay in leytu qadarta ii sheeg buu. Nabiga u bardhabay 23. Habeenka galabka 22aad buu Madiine soo geli jiray, muxuu ictikaafi jiray. Habeenka 23aad salaadda fajr markuu tukadana wuu bixi jiray ilaa uu ka dhimanaya, saasuu waday. Marka la weydi nabigaa igu ogaa buu odhan jiray, iskaga tagay idinku 27 idinka idiin taalla, 21 waa qushigiinna. Wuxuu ku dhaaran jiray inay tahay 23. Waa xadiidka marka. Ana rasuul lah sal lay slam qaala uriitu leylata alqadri, habeenka leylatulqadrka lay tusay, uma unsiitu, waa la halmaansiiyey saxaaboy, wa araanii subxaha, waxaan is arkay aroorteedii, asjudu fii maa'in watin, anoo ku sujuudaya. Qaala wuxuu uhi saxaabigii Cabdullahi bni Unaysa, famutirna leylata 23. Waa habeen kale wey oon habeen xadiidkii Abi Saciid habeenka ku yimid aan ahayn. Habeenka 23aad baana la roobeeyey. Fasallaa bina rasuulullah, rasuulka Ilaahay baana tujiyey. Fansarafa, salaaddii buu ka gadoomo ka baxay. Wa ina athara almaa'i waatiini calaa jabhati wa anfi, asagoo biyihii raadkoodii iyo dhoobadii nabiga wejigiisii barakaysan sankiisa ay ku taallo. Qaala wuxuu yidhi raawigii taabicigii, wuxuu yidhi wa kaana Cabdullahi bnu Unays yaquulu, kii yidhaahduu ahaa 23. Yaquul wuxuu dhihi jiray 23, ay leylatu 23. In mudaafka la gooyo, mudaaf ileyhi lasoo reebo way yar tahay, wayna dhacdaa, halkanayna ku timid. Yaquul wuxuu odhan jiray waa leyla, wuxuu odhan jiray waa leylatu 23, hiya leylatu 23, habeenkii 23aad wey buu odhan jiray, wuuna ku dhaaran jiray. Qisayna leedahay xadiidku, qisadaa dheer idiin sheegay, nabigu uu la dardaarmay ee uu weydiiyey bay ahayd. Nabiga wuxuu ku yidhi, war haddii hal habeen inaad seegtaa dhici karta oo bishu ama 30 noqoto ama laba ama 29 ay noqotee, laba habeen ka dhigo. Muxuu nabiga laba habeen ma joogi karo, mashquul baan ahay, xowlo badan iyo beere iyo waxbaa iga dayacmaya. Hal habeenoo adugu u rajo badan tahay inay tahay leylatu qadar ii bardhow, 23-kaa loo asteeyey, halkaasuu ku nafbixi jiray saxaabiga asagu. حدثنا أبو بكر بن شيبة قال حدثنا ابن نمير ووكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال ابن wuxuu yidhi iltamisuu, ka dondoona. وقال Waki wuxuu yidhi taxarow, ku dadaala ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان, 10-ka dambe Ramadaan ka raadiyo, ka dondoona. وحدثنا محمد بن حاتم بن ميمون وابن أبي عمر العدني كلاهما عن ابن عيينة سفيان قال ابن حاتم wuxuu yidhi asagu حدثنا سفيان بن عيينة yidhihe ma dhihin عن ابن عيينة عن عبد بن أبي لبابة الأسدي وعاصم ابن أبي النجود القاري المقري عفوا الأسدي سمعا labadan wadaade Cabdiy Caasim, maadaama Caasim uu xoogow yahay nin saduuqoo sayulxifdi ah, xagga qiraa'adu xuja ku yahay, xagga xadiidka waa ku yar liitaaye, ayuu ku ladhay Muslim Cabdu ku qabtay, waa maqruun marka asaga. Samicaa waxay maqleen Zir ibni Xubaysh bay maqleen Alasadi yaquul, reer Bani Asad baa isdaba galay. Sa'altu Ubay ibna Kacb radi Allahu tacaala canhu baan weydiiyey, faqultu waxaan fii su'aali ina akhaaka bna Mascuud, walaalka Ibna Mascuud Cabdullah, yaquulu wuxuu yidhaahdaa man yaqum ilxawla, sanadkoo dhan ninkii soo jeeday salaatuleyl ku mashquula, yusib leylata alqadr, wuu helahaya, wuu haleelaya. Sanadkoo dhan ninkii iska tukaday habeen walba soo kac leylatulqadar wuu asiibaya, ee ha ku mashquulina.
Maalin mucayana ama 10 damba ha tooganina, habeenku dhan salaatulkiina wadoo Ilaahay barya wixii aad ka gaadhaan. Faqaala Ubay, wuxuu yidhi, fahamka u fiirso, saxaabadu way is og yihiin, way iska warqabaan, hadalku wuxuu u jeedo wuu garanayaa. Hadal baa laguu keeni, haddii suuragal ma hebel waxaa inuu yidhaahdo, adoon arkin baa diidi, hadalkiisi maaha, dhaqankiisi maaha. Faqaala wuxuu yidhi Ubay raximahu llah, Cabdullah Allah u naxariisto, araada wuxuu doonay allaa yatakila annaasu, dadku inaysan tala saaranin habeen mucayana ama 10-ka dambe oo aysan ka daciifin cibaadadu doonahayay. Wuu og yahay leylatulqadarku inay ku jirto 10-ka dambe. Ama inahu qad calima, laakiin kolley wuu og yahay buu ihi, annaha fii Ramadaan wa annaha fi alcashri alawaakhiri wa annaha leylatu 27. Ubay suusada u jeedaa, wuxuu ihi wuu og yahay inay Ramadaan tahay oon sanadka dhan aysan ahayn, wuu og yahay inay 10-ka dambe tahay, wuu og yahay weliba inay habeenka 27aad ay tahay. Ubay waa tanuu ku dhaaran jiray. Uma xalafa, waa dhaartay Ubay ibnu Kacb, laa yastatni, isagoon soo reebanaynin buu dhaartay, annaha leylatu 27 inay tahay, 27 inay tahay. 27daas waatay muslimiintu u badan yihiin oy caamadu u badan tahay ya, laakiin saxaabadu waxay u badan yihiin leylatu 23. Lix saxaabi bay ka sugan tahay, oo saxaabiga hadda u dambe Cabdullahi ibn Unays uu ka mid yahay, nin walba Ibn Cabaas ka mid yahay, Ibn Cumar ka mid yahay, Mucaawiya ka mid yahay, dhib ma Cuqbat ibn Caamir ka mid yahay, dhib ma laha. Marka 27 iyo 23 iyo 21 baa loo bataye, bal ayada kuwa nafbaxa ad wax kale la kara waayo. Faqultu waxaan idhi: biayi shayin taquulu dalika ya Abalmundir? Abalmundirow, maxaad oogu dhaaranaysaa in leylatu qadarku uu yahay 27? Qaala wuxuu uhi: bilcalaama, astaantii baan ugu dhaartay, aw bilaayati, ama calaamadii, allatii calaamadaas akhbarnaa uu noo sheegay rasuulu lah sal slam annaha tatlucu yowmaidin. Calaamad maxay tahay? Nabigu wuxuu noo sheegay annahaa qoraxdu waa la iska fahmayaa, xataa tawarad bilxijaab oo kale wey, annahaa qoraxdu tatlucu inay soo bixi yowmaidin habeenkaatu qadarka, laa shucaaca laha, ayadoon aan fallaadho lahayn, fallaadho aan lahayn bay soo bixi. Calaamadeedu aad bay u badan yihiin. Nabigu calaamad badan buu sheegay. Waxaa ka mid a habeenka leylatulqadarku waa habeen degan oon sawaxanay qaylo badan lahayn, waa habeenaan qaboobayn xaggana aan kuululay, waa habeen inta badan roob uu do'o ama laga fisho, waa habeen laga yaabo dabayl qababoo saxansaxa inay ku marto, waa habeen inta badan dameeruhu aysan qayli, eyguna uusan waawah dhihin, waa habeen aafooyinku ay yar yihiin iyo dhibaatooyinku, waa habeen cudur uusan bilaabanin, caafimaadna la helo. Aad baa nabigu u tilmaamay. Aroorteeda waaga ka barya qodax iyadoo tabar daran oo daciifa oon fallaaro kulu lahayn iyo dambaaburay soo baxda ilaa ay dheeraato, oo nabigu uu ku shabahay dayax 14aada siduu u wen yahay un daciif un kulayla u lahayn oo kale u soo baxdaa qoraxdu. Dayaxeedu habeenkaas leetu qadarku habeen soo baxaya asagoo xidho la kala jeexay aad moodo ayuu soo baxaa. Waaraade markuu 27, 26 la gaadho dayaxu sidaa noqdaa oo bari ka soo baxaa. Markuu waagu soo baryo asaguna bari ka soo baxaa asagoo sidaa ah. Calaamaad badan baa lagu sheegay. Marka ma in la waafaqaa shardi ah waxaasoo fadli ah iyo khayra adoo garanaya Ilaah aad barido, mise inaad haleesho unbaa shardi ah yaadan ogaanin? Waa masale khilaafiya. Waxaa loo badan yahay fadaa'isha intaa ee la sheegay ee khayrka ah ee toobada la iska aqbalaa, wax walba in lagaa yeelaa, muraadka la sahlaa, naar lagaa xoreeyaa, in waxaa shardi aad ku beeganto ood adoo garanaya inay caawa leeto qadarta aad asiibto. Laakiin xaafidku wuxuu leeyahay fadlullahi inta waa ka badan yahay, ajrun waa lagu siinhayaa, dadaalkaad ku khasaari maysid. Laakiin daahiru riwaayaat fawaafaqa, muwaafaqaduna waa mid maqsuude eh, mid sudfaa ma aha. Riwaayad badan buu u keenay hawsha ayada, say doon ma noqotee, Ilahna hala baryo, hana lagu dadaalo waxaad dadaali kartaan. Miyaan dhammayn karaa baabka? Masaa'id baa idinku daha, waxba ka tegi maayo, ama indhaha caddeeya ama ha caddaynina, insha Allah waaba soo daasheere. وحدثنا محمد بن أبو موسى البصري قال حدثنا محمد بن جعفر غندر حدثنا شعبة قال سمعت عبد بن أبي لبابة الأسدي يحدث عن زر بن حبيش الأسدي عن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال قال أبي wuxuu yidhi في ليلة القدر، wuxuu yidhi: والله Allah aan ku dhaartay, إني لا أعلمها, Allaan ku dhaartay, waan ogahay bay habeenkay tahay baan ogahay. Qaala Shucuri: wa akbaru cilmi, ogaalkayga badankiisu waxaa weeye, hiya alleylatu, waa habeenkii, allatii amarana rasuul allah biqiyaamiha. Akbaru cilmi inuu sidaa yidhi weeye, oo Ubay markuu sheegayey inuu sidaa u dhigay hadalka uu yidhi: hiya alleyla, waa habeenkii, allatii habeenkaasoo amaranaa uu nafaray rasuullah, rasuulka ilah uu nafaray, biqiyaamiha, in la soo jeedo saatuley la tukado. Hiya leylatu 27, waa habeenka 27aad. Wainamaa shaka Shucbatu hada alxarf, faqradan jumladan buu ku shigay Shucbe, wa kaana shakaakan, itqaankiisaa keenaya, wuxuusan hubin inuu sheego ma ogolo, markuu u yaryahay shaki buu furaya. Hiya alleylatu alatii amaranaa biha rasuul, rasuulka ilahi tunafaro weeye. Qaala wuxuu uhi: waxadaanii biha, waxaa saa iiga tabiyey saaxibun lii canhu, saaxiib aan leeyahay baana sidaa iiga tabiyey. Waxadaana Maxamed bn Cabaad Almaki, Maxamed Cabaad bnu Zabriqaan, wabn Abi Cumar qaala xadana Marwan huwa bnu Mucaawiyat Alfazari, can Yaziid wabnu Kaysaan Alyashkuri, can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci. Abi Xaazim hadduu Abu Hurayra ka waran waa Salmaan, hadduu daba taagan yahay Sahl ibnu Sacd Saacidina waa Salama ibnu Dinaar. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: tadaakarnaa leylata alqadri cinda rasuuli illah, rasuulka Ilaahay agtiisa ayaanu ka haasawnoo ka sheekaysanay leylatu qadarku habeenkuu yahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa yadkuru xusuusta xiina talaca alqamaru, dayxu markuu soo baxay, wahwa asagoo milu shiqi jafnatin, xeedho jeexeedoo kale ah. Habeenkii leylatu qadarka ahaa ee dayxu uu soo baxay waa berigii xilli ku dhoweyd, isagood xeedho la kala jeexay. Xeedhada marka la kala jeexo bil bay noqotaa, sida bishii nus. Shiqigu waa nisfu shay, jafnadun waa xeedhada weyne 10 nin deeqa ah. Xeedhada marka la kala jeexo oo la kala jebiyo haaf bay noqotaa. Dayaxii wareegsanaa sidii xeedhada garaangirta ah nus buu noqonaya. Dayaxu xilligaa wuxuu noqdaa wixii 26da ka dambeeya buu sidaa aad u noqdaa. Idan nabig wuxuu leeyahay habeenkaas dayaxu qaabkaa uu ahaa habeenkiisi wuxuu ahaa leylatulqadar. Marka la xisaabayna habeenku wuxuu noqday leylata 27, leylata 27 bay ahayd. Ayukum kiinaba yadkuru xusuusta xiina talaca alqamaru wahuwa mithlu shaqi jafnata, isagoo xeedho jeexeedoo kale aad moodo ama niskeed aad moodo. Wallah subxana wa tacala aclam.